Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Maanta waxaa laga hadlaya waa mabaadi'da guud. Marka ugu horeysa, sharciga la keenay waxaan anu aaminsanahay inuu muhiimad gaara u leeyahay isla xisaabtanka iyo sidii musuqa loo yareyn lahaa. Saa ka war haysaanba, adduunka musuqa innagaa number one ah, Africana innagaa number one ah. Si looga baxo musuqana hoos loogu dhigo, waxaan aaminsanahay inuu sharciga kan wax badan ka qaban doono. Toostoosin badan waa u baahnaan doonaa, laakiin markeeda iyo madasheeda bay leedahay. Mabaadi'da guud marka laga hadlayo sharciga kan, horta mabaadi guud male, laakiin ujeedooyinka bay ka wadaan baan isleeyahay. Shan ujeedo oo muhiim u ah hanti dhowrka baa ka maqan. Ciddii background u leh auditka ama xisaabaadka waa fahmi karaan.
Xildhibaan sharafta leh, xildhibaana hadlaaya, marka inaan dhegaysanaa fiican. Xildhibaanada gadaal istaagan ha fadhiistaan.
Ujeedooyinka markaad fiirino, adduunka waxaa jira standards oo hanti dhowrku u baahan yahay inuu ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah General Accepted Audit Standard iyo GAAPkii iyo international standardskii. Waa in lagu muujiyo in la yidhaahdo ujeedooyinkaas baa lagu shaqeynayaa oo fulinaya. Waxaa kaloo iyagana muhiim ah warbixinta natiijada baarista, iyadana in ujeeddada lagu soo daro oo ay ku caddahay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo.
Labadaa qodob labadaba mas-uuliyadaha ku qoran oo haddaa fiirisaan waa laba mas-uuliyadood. Marka labadaa mas-uuliyadood inaad noo kala caddaysid. Midda kale aan ku arkay mas-uuliyadahana waxa weeye shaqadii xisaabiyaha guud baa meesha ku qoran. Saa ka war hayno.
Qodobka shanaad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran inuu ilaaliyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladda. Shaqadaa waxaa iskale
xisaabiyaha guud baa leh. Ku dhaqanka miisaaniyadda xisaabiyaha guud baa leh. Auditku shaqadiisu waxa weeye wixii la isticmaalay inuu baaro oo compliancegii auditka ma raacay, financial statementigii sidii standardkii adduunka loogu talagalay ma raacay. Shaqadu markay dhacdo isagu wax baaraa.
Laakiin shaqadu markay socoto waxaa ilaaliya xisaabiyaha guud. Halkaa waxaa moodaa in shaqada xisaabiyaha guud lagu xoogay. Marka shaqada xisaabiyaha
Guud haloo jiraan. Waxaa kale oo jira in la sameeyo spot check oo lagu sameeyo institutionka markaas 6 bilood ama 3 bilood xaalad markay timaado. Macro assessmentiguna waa 3dii sano ama 5tii sanoba in mar la sameeyo. Dabcan igama muuqato oo kuma cadda sharciga kan, waana shaqooyinka ugu waaweyn oo laga rabo inuu auditku uu sameeyo. Xaggee looga tegey marka shaqadii auditku lahaa meesha ka maqane? Xaggee looga tegey? Waa mahadsantihiin.